Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Gaane, ayaa maanta deeq raashina u qaybisay 150 qoys oo ah dad danyar ah oo ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Deeqdani raashinka ah oo ka kooban daqiiq, bariis, sonkor, saliid iyo timir ayaa waxaa soo bixiyey hay-adaha kale ah Somali Relief Trust iyo hay-adda Danish Muslim Aid, iyagoo raashinkaasina usoo wakiishay hay-adda Taakulo Somali Community oo ah hay-ad inta badan ka shaqaysa daryeelka iyo waxtarka dadka danyarta ah ee ku dhaqan deegaanada Soomaalida. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Taakulo, Cumar Jaamac Faarax, oo ka warbixiyey raashinkani iyo dadka loogu talagalay. Waxaanu carabka ku adkeeyey in ka hay-ad ahaan ay sii wadi doonaan daryeelka iyo taakulaynta dadka jilicsan.
Waxaanu helay 100 qoys oo aanu ka helay hay-adda la yidhaahdo Somali Relief Trust oo aynu hadda halkan ku qaybinayno. Markaa wasaaraddaanu la soo wadaagnay, wasiirkiina dad badan oo baahi qabo oo halkan jooga ayay nagu soo hagtay. Taladeeda iyo muwaafaqadeedaanu ku nimi Togdheer, oo runtii anigu aan xalay ka soo guureeyey magaalada Hargeysa si aanu wasiirka halkaa isugu kulanno. Waan u mahad celinayaa wasaaradda sida tooska ay noogu hagto annaga iyo hay-adaha kaleba. Meeshii baahidu ka jirto marba ay iyagu nagu hagaan, waayo waxaanu qaybinno waa baahi dadka Somaliland baa iska leh. Dadka Somalilandna dee dowladda wakiilka ah, dowladduna halkii ay markaa noo hagto baanu annagu mar walba raacaynaa. Waan u mahad celinayaa wasiiradda taladeeda iyo tusaalaha wanaagsan iyo ay mar walba nasiirayso, nagulana shaqaynayso. Runtii hay-adaha oo dhanna si debacsan oo wanaagsan oo dadnimo lay ula shaqaysaa. Deeqdan labaadaanu maanta qaybinayno waxa bixisay hay-adda la yidhaahdo Danish Muslim Aid oo fadhigooda yahay waddanka Denmark. Wuxuu raashinku ka kooban yahay saliid, timir, bariis, daqiiq iyo sonkor oo min 25 kiilo ah, 10 kiilo timira, 3 litir oo saliida. Raashinkani waxaan ugu talagalay Ramadaanta inuu dadka anfaco, maasha Allah, oo weliba dee dadka la yidhi guryihiinna jooga oo ha soo bixinina, oo aan shaqaynayn maanta, meel kalena wax ka helayn, inuu kaafiyo bisha Ramadaan sida wasiirku noogu soo hagtay ayaa loogu talagalay. Marka anigoo u mahad celinaya wasiirka, aan ku wareejiyo kelmaddeeda.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Hinda Jaamac Gaani, oo halkaasi ka hadashay ayaa u mahadnaqday hay-adaha Somali Relief Trust, Taakulo Somali Community iyo Danish Muslim Aid oo deeqdani raashinka ah soo gaadhsiiyey dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Burco xilli lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa marka hore Somali Relief Trust oo runtii 100-kan qoyse maanta aanu halkan ugu sadaqadaynayno danyarta bulshada reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, degmada Burco, iyaduna soo gaadhsiisay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa Cumar Jaamac Faarax oo ah guddoomiyaha hay-adda Taakulo, oo ah muftaaxa noo fura cid kasta ee marka aanu qaylada u soo dirno ama la wadaagno baahida bulshada runtii noo dhega nugul ee ciddii uu ka keeni kara waxba isku qaada. Aad baan ugu mahad celinayaa. Runtii waxaan bulshadayda qiimaha badan jecelahay inaan xasuusiyo wasaaraddu shaqooyinkan ay qabanaysaa waa kuweeda dastuuriga ah ee uu madaxweynaha qaranka Somaliland uu u igmaday inay u adeegto kana warhayso meel kasta oo ay joogaan iyo xaalad kasta oo ay ku sugan yihiin bulshada reer Somaliland ee jilicda san ee wasaaraddani ay mas-uulka ka tahay. Annagoo taa ka duulayna, waxaanu la wadaagnay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, kuwa muslimka ah iyo kuwa internationalka ah ee kaleba in ay naga kaalmeeyaan dadka danyarta ah ee ay la soo gudboonaatay, Ilaahay ha inaga nabadgeliye, xaaladda xanuunka caabuqa ee safmarka ah ee COVID-19. Sidaa darteed waxa aanu la hadalay Cumar Jaamac Faarax, isagaa noo fududeeyey. Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiyo. Waxaan u mahad celinayaa Danish Muslim oo runtii deeqdan 50-ka qoysa ee wasaaradda aanu saaka markii labaad ku qaybinayno aanu iyada ka helay, iyadoo uu Eebbe subxaana wa tacaala ee noogu fududeeyey noona sahlay inuu noo soo gudbiyo Cumar Jaamac Faarax oo ah guddoomiyaha Taakulo, oo aanu had iyo gooraaleba kala xidhiidhno xaalad kasta oo bulshadu ku sugan tahay.
Ma aha markii u horreysay ee hay-adda Taakulo ay deeq sidan oo kale ay soo gaadhsiiso dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Burco. Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.